Waxaan halkan ku hayaa horta waa kitaab Qur-aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay.
Mahad Salaad wuxuu ka dhabeeyey dhaartiisii ahayd inuu layn doono dhammaanba saraakiishii lasoo shaqaysay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xataa asaga keligiis lama dilina, staafkiisiyaa la dilay. Farxaan staafkii la socda baa la dilay. Waxaa taleefon kusoo wacaya Mahad Salaad. Waxaa dilkiisa laga abaabulay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dilka Farxaan Qaroolena waa uu iska cadyahay, oo waxaa kugu daliila ciddii uga sii horreysay ee kusii sugaysay goobta uu imaanaya taliyaha waxa uu ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Marka kiiskani ooma baahno caddayn iyo weliba baadhitaan dheeraada.
Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Runtii waa maalin aad u xanuun badan oo dhammaanteen qalbiyadeenna taabanaysa qof walboo Soomaaliya qalbigeeda taabanaysa, qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed.
Muu dhiman, wuu dhuuntay. Waxaa ka hadhay magac dheer iyo maalintii qadhaadhayd inuu shisheeye u dabci waayey, uu taliyihii guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska uu dhabarka saartay markuu ninkii Saadiq Joon bannaankaa ku tuuray.
Cododka hordhaca ay nala wadaagnay waa qayb ka mid ah ehelada iyo weliba asxaabtii uu lahaa taliye Farxaan Qaroole. Allah u naxariisto, islamarkaana Allah naga siiyo samar iyo iimaane. Waxaa soo baxayso caddaymo dheeraada, kuwaasi oo la xidhiidha in uu ku maqan yahay gacanta Mahad Salaad oo ah horjoogaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Warkeeni xalayto waxaa idinku soo gudbinay in ay jiraan cadeymo dheeraada oo si hordhaca ama talantaaliya loo helayo, kuwaasi oo shiki weyn gelinaya kiiska Farxaan Qaroole. Dhanka kaleeto, xalay waxayna la wadaagnay inay jiraan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Haramcad oo horjoogo u ahaa taliya Farxaan Qaroole inay gadoodeen, islamarkaana ay qabsadeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, waxaa kala aragti duwanaan ay haatan ka taagan tahay gudaha Villa Soomaaliya, islamarkaana waxaa shiki weyn uu ka taagan yahay halkaasi sida uu ku dhintay taliye Farxaan Qaroole. Taliyaha waxaan sheegnay inuu ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu tegay deegaanka Basra oo maalin ka horun ay qabsadeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka socday miina baaritaan lagu sameynayay eeridaasi, maadaama ururka Al-Shabaab ay halkaasi muddo deganaayeen ayna miinooyin badan dhulka hoostiisa geliyeen. Dhanka kaleeto, waxaa ayadna halkaasi ka jirtay in ciidamada ammaanku ay kusoo qulqulayeen halkaasi, maadaama ciidamada Haramcad ay halkaasi ka saareen guud ahaan ururkii Al-Shabaab ee ku sugnaa guud ahaan deegaankaasi. Dhanka kaleeto, halkaasi waxaa ku sugnaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo uga sii horreeyey taliya Farxaan Qaroole. Halkaasi ayuuna kusoo dhaweynayey. Dhanka kale, taliya Farxaan Qaroole, Allahu naxariistee, waxa uu ku maqnaa wadanka Faransa iyo gaar ahaan haddanana waxa uu aaday wadan kaleeto oo loo yaqaano Biljamka. Halkaasina waxa uu ku qaadanayey tababar dhinaca intelligensiga. Dhanka kaleeto, waxaa ayadana soo baxayso in taliya Farxaan Qaroole iyo weliba taliyaal kaleeto oo la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in loo diyaarinayo assassination ama dil ama sidoo kaleeto in xilka laga qaado. Qaar ka mida taliyaashii hore ee la soo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wadanka ayay iskaga farxadeen kadib markii ay dareemeen culays iyo weliba dilal loogu hanjabayo qaar ka mida taliyaashaasi. Dhanka kaleeto, waxaa haatan qorshaysan oo xisbiga Damuljadiid iyo weliba taliyaha arxandarada oo la dhaqmaya taliyaashii hore ee Mahad Salaad uu haatan qorshaynayaa in la dilo taliyaal kaleeto uu ka mid yahay taliya Odowaa iyo weliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar. Dhanka kaleeto, waxaa iyadnana isa soo taraysa walaa xoogan oo laga qabo ee badqabka taliyaasha iyo weliba ciidamada Soomaaliyeed, maadaama ay bilaabatay dilal qorshaysan oo loo geysanayo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ee kala duwan. Dhanka kaleeto, waxaa laga soo qorsheeyey weerarkan lagu dilay taliye Farxaan Qaroole meel aan saa uga fogeyn deegaanka Basra, waxaana qorshahaasi oo dhan iyo abaabulkaasi lahaa, sida la sheegay, taliye Mahad Salaad oo ah horjoogaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Si kastaba, caddaymahan haatan sida hordhaca loo helayo waxa ay meesha ka saarayaan in ururka Al-Shabaab ay dileen taliye Farxaan Qaroole, Allaha u naxariiste. Dhanka kaleeto waxaa hadlay waalidka iyo gaar ahaan aabbaha dhalay taliye Farxaan Qaroole, waxaana uu sheegay inuusan ka xumayn geerida ku timid wiilkiisa, laakiin sida loo dilay iyo sidoo kaleeto qaabka uu dhintay in uu aad uga xun yahay. Arrintaasina waxaa loo fasirtay in taliyaha uu dilay ama uu ku maqan yahay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada gacantiisa. Arrintan ayaana haatan imaanaysa xilli waddanka uu ku jiro abaabul xoogan iyo kacdoon shacab oo ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa dhanka kale ta socdo in qabiilaadka kala duwan ee dalka Soomaaliya ay haatan hal meel uga soo jeesadeen ururka sida arxandarrada ku daadinayo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, xalayto waxaa si weyn baraha bulshada layskula wadaagayey waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin, kaasi oo ahaa in Mahad Salaad uu ka mid yahay horjoogayaasha ururka argixisada Al-Shabaab, islamarkaana ku gabanayay xasaanada xildhibaannimo 5-tii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho dilal qorshaysan iyo weliba qaraxyo isdabajooga, kuwaasi ayuuna uu fulinayey islamarkaana uu fududeynayey. Taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA, ahna madaxweynaha la taliyaha madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhanka amniga, Fahad Yaasiin ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in ay shiki la-aan tahay dilka ku imaatay Farxaan Qaroole in uu yahay ama uu ka dambeeyey Mahad Salaad, waxaana uu sheegay inay haatan jiraan qorshayaal si hordhaca ay u helayaan, kuwaasi oo la xidhiidha in la dili doono saraakiil kaleeto oo ka tirsan hay-adda, guud ahaan hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya. Horey waxaan u ogeyn in qaar ka mid ah madaxda iyo weliba waxgaradka magaalada Muqdisho in ay codsi u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, codsigani oo ay ka codsanayeen in la bedelo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo weliba qaar ka mid a hay-adaha amniga. Guud ahaan arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey looga digay inuu xilkan weyn u magacaabo Mahad Salaad ayaa dhagaha ka furaystay, waxayna haatan u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay uu wadanka dib ugu soo laabtay inuu tallaabo adag qaadi doono. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid taliya Farxaan Qaroole, islamarkaana uga tacsiyey ehelaadka iyo weliba dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, ayaa sheegay in arrintan looga hadhin halkaasi, islamarkaana baaritaan dheeraada lagu samayn doono. Waxaana haatan ku howlan baaritaankaasi hay-ada madax bannaan oo ka tirsan hay-adaha ee kala duwan ee amniga ee dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxaa iyadnana soo baxayso in dhammaanba qabiilka uu ka dhashay Farxaan Qaroole ay haatan hubka qaateen, islamarkaana ay u diyaargaroobeen dagaal ay la geli doonaan Mahad Salaad iyo guud ahaanba cidda lagu tuhunsan yahay in uu ku maqan yahay gacanteeda. Dhanka kaleeto, waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana tacsiyeeyey dhibaatada iyo weliba sida foosha xun ee loo dilay taliya Farxaan Qaroole. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo soo saaray sawir uu xilligii uu dallacsiinayay islamarkaana uu darajada generaalnimo uu u xidhayey taliya Farxaan Qaroole ayaa sheegay in arrintani mar hore looga digay Farxaan Qaroole, marar badanna uu yacni loo dhigay lidimdaamiyo iyo weliba dil qorshaysnaa oo ay soo abaabuleen kooxda Damuljadiid, laakiin arrintan ayaa ahayd tii ugu dambeysay ee jeshiisa ay ku bixi lahayd halkaasi. Waxayna arrintaasi uu ka codsaday laamaha ammaanka inay si taxadar leh ay u baadhaan, maadaama wadanku haatan uu ku jiro kacdoon shacab iyo weliba xaalad aad u adag oo keeni karta in qabiilaadka uu ka dhashay ama qabiilka uu ka dhashay taliya Farxaan Qaroole iyo weliba cidda haatan lagu tuhunsan yahay qabiilkeeda inay dhibaato halkaasi ay ka kala dhexdhacdo. Si kastaba, waxaa iyadnana isa soo tarayso in horjoogihii ama afhayeenkii ururka argixisada Al-Shabaab xalayto lagu dilay deegaanka Ceel Qooxleh ee gobolka Galguduud. Halkaasina waxaa ka soo baxaya warar dheeraada oo la xidhiidha in gebi ahaanba afhayeenkii ururka argixisada Al-Shabaab halkaasi lagu khaarijiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cadaymo arrintaasi la xidhiidha iyo weliba muuqaalo argagax leh qaabkii loo dilay, iyadoo weliba ciidamada ATMIS iyo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay iska kaashadeen dilka lagu dilay taliyihii ama afhayeenkii ururka argagixisada Al-Shabaab. Qaybaha dambe warkeenana waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalo iyo weliba cadaymo la xidhiidha qaabkii loo dilay taliye Farxaan Qaroole. Bal aan isla daawano muuqaalada dambe ee la xidhiidha ama lagu faahfaahinayo qaabkii loo soo abaabulay dilka Allah u naxariistee taliye Farxaan Qaroole iyo weliba muuqaalo kaleeto cadaynaya qaabka ayadana loo dilay afhayeenkii ururka argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Runtii waa maalin aad u xanuun badan oo dhammaanteen qalbiyadeenna taabanaysa, taabanaysa qof walboo Soomaaliya qalbigeeda, taabanaysa qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed.
Muu dhiman, wuu dhuuntay. Waxa ka hadhay magac dheer iyo maalintay qadhaadhayd inuu shisheeye u dabci waayey, uu taliyihii guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska uu dhabarka saartay markuu ninkii Saadiq John bannaankaa ku tuuray. Saadiq John maanta yaa aamini? Balwakaas siyaasad kama hadlayo, taariikhdeeda iswaranta. Farxaan Qaraa, Allaha u naxariista, si weyn baan uga naxay sidaan cilaamka imka ka arkay.
Waxaan halkan ku hayaa horta waa kitaab Qur-aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay. Xataa asaga keligiis lama dilina, staffkiisiyaa la dilay. Farxaan staffkii la socda baa la dilay. Waxaa taleefon kusoo wacaya Mahad Salaad. Waxaa dilkiisa laga abaabulay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka saake lagu dilay Generaal Farxaan waxaa qayb ka ahaa Mahad Salaad. Farxaan haddii qof dishay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan hadduu qof dilay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan horaa lagu hanjabay, horaa digniino badan loo siiyey, khataro badan hore ugu shaqaynayay, laakiin taliyihii ciidanka Haramcad ee Farxaan ku xigay hubka dhigis lagu sameeyey markuu diiday Basro. Basradan maalina la galo, maalina laga soo baxo, micnaheedu waa fahmi way aniga oo Mahad Salaad Balcada u fadhiistay howlgalkeeda. Jenaraal Farxaan dilkiisa Balcada laga abaabulay, Mahad Salaadan abaabulay. Farxaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa aabe ku dhawaad 10 carruur ay u joogaan haddaan qaldanayn carruurtiisa Uganda, Muqdisho iyo meelo kala duwan. Marka waxaan leeyahay generaalka Allaha u naxariisto, walaashay hooyadiis Allaha sabari iimaan ka siiyo, aabbihiis Allaha sabari iimaan ka siiyo. Generaal Farxaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa generaal isagoo 30 jir ah darajo ciidan oo intaas la eg gaaray oo kuwii ka waaweynaa ay joogeen. Waxaan leeyahay Farxaan wuxuu ahaa nin ahlu salaad ah. Bishii Agoosto iyo Julay mideed ma xasuusto, waxaan wada joognay Turkiga, Ankara. Hadda oo lagu jiro Octoobarna waxaan wada joognay Yurub. Marka waxaan leeyahay Farxaan Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka tegey. In xilka laga qaadayo lagu sheegay, in laba xil uu isku hayay mid loo reebi doono. Nin xilkiisa gorgortan lagula jiro ahayba Farxaan, xilkiisiyaa gorgortan ku jiray. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tola magac Ilaah ku dharanaya. Haramcad aan kuu dayno, booliiska gobolka Banaadir aan kuu dayno, Farxaan nin qabiil ma ahayn. Waxaan xasuustaa hadda ka hor inay u yimaadeen odayaal beesha uu ka dhashay Farxaan, Farax Rooble ee reer Xaaji Saleebaan, ay ku yidhahdeen: "Madaxweyne Xasan baan u tegaynaa, waa kuu geynaynaa." Farxaan wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga nin qabiil ma ihi, nin shaqa ahay. Dowladda hadday ii baahantahan waa u shaqaynayaa, hadday ii baahneenna u shaqayn maayo." Marka Farxaan oo kale in Damjadiid ay dhagar ku disho, xitaa xabad way u quuri waayeen Farxaan, xabad meydkiisi miinay ku qarxiyeen. Asaga iyo staff la socday miina lagu qarxiyey Farxaan, miino inta la dilay. Marka waxaan leenahay dowladnimo noocaasoo kale loo shaqayn maayo. Warbac Muxudiin Warbac, taliyihii dhalinyarada ahaa ee nabad sugidda ee gobolka Banaadir, waxaa hoteelka lagu beegsanaya asoo ahaa oo lagu mishimaya hoteelka, oo xitaa darajadiisii looga daba dhacay, awooddiisii ciidan ee nabad sugidda. Marka waxaan leenahay halis midaan ka weynaa soo socota. Farxaan wuxuu ahay saaxiibkay, wuxuu ahaa walaalkay, marna ma iloobi doono. Laakiin kuwa dilay maanta dhibay qabaan, kuwa Farxaan maanta ku dilay Basra. War saddex habinaa laga soo wacay Faransiiska: "Kaale imaaw, Howlgalkii Fanaxaa diiday, taliyihii Haramcad kaa hoosiyaa diiday howlgalka, kaale adiga hogaami howlgalkan. Farxaan uu ku dhimanayo Maha Salaadii kuwa la socday waxsan ku noqonin. Micnaha ka dambeeya cidda fahmi karto waa fahmi kartiin. Farxaan waxaa lagu haystaa, maxaa Farmaajo ula shaqaysay? Maxaa dowladdii hore ula shaqaysay? War Farxaan Damjadiid oo hore Xasan Sheekh uu la shaqayn jiray, Allah u naxariistee. Marka waxaan leenahay walaalkay Farxaan, Allah u naxariisto. Maanta maalin iga xanuun badan, iga murugo badan ma jirto. Waa hadli lahay wallahi, dhunta ay kala xiran. Marka waxaan leenahay walaalkay Farxaan, mar kale waxaan tacsi u dirayaa saaxiibaday, kuwa ku qoyska ah, kuwa ku qaraabada ah. Dadkii hal hal uma sheegi kara magacyadooda. Waxaan codsanaa in baaris lagu sameeyo dilka Generaal Farxaan. Kolley aniga aragtideeda wuxuu ila ahaa dil qorshaysan, mission assassination la abaabulay. Marka waxaan leeyahay, haddii ehel uu leeyahay ninka, xildhibaano uu leeyahay, senator uu leeyahay, senatorkiisu waa Saciid Siyaad. Kolley haddi xildhibaan kaloo wax galo oo Cabdiraxmaan Odowaa aan ahayn oo beeshaas ka tirsan oo ogahay ma jiro, iyo senatorkaas Saciid Siyaad ayagaa looga fadhiyaa. Odowaa in kastoo nin muctarifa oo siyaasi ah oo wax badan og uu yahay, ma dhahayo Odowaa ayaa maanta lagu lahaa dilkiisa, melihi Odowaa wax ka abaabulay, laakiin Odowaa wuxuu ahaa nin Farxaan had iyo goor talo iyo tusaale la garab taagan. Wuxuu ahaa saaxiibkiis, wuxuu ahaa adeerkiis, wuxuu ahaa abtigiis, nin dhinac kasta kala talin jiro ahaa Odowaa, Allah naxariistay Farxaan. Marka Odowaa waxaan ka codsanayaa, anoo maanta siyaasaddii meel iska dhigayo, in baaris lagu sameeyo, in dilka Farxaan baaris lagu sameeyo. Farxaan maalin Jimco u dhintay, maanta waa Jimco. Kolle kitaabkaas Jaamac waxaan ku dhaaran karaa Farxaan inuu ahaa nin ahlu salaad ah, nin sadaqo badan. Hadda waa magaca Ilaahay, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Turkiga intaan wada joognay Farxaan xataa guriga kuma tukan jirin, goobaha la isugu yimaado oo maqaayadaha iyo restaurantiyada waaweyn kuma tukan jirin, masjidku aadan jiray. Waxaan joognay Ankara, meel la yidhahda Kasalay, in la yidhahdo Kasalay, god hoos oo taraamyada laga raaco, meesha masjid ku yaalla ku tukan jirnay. Hadda wallah Ilaahay ka baqay. Waxaan weydiiyey, "Farxaanow, markaa Xamar joogtid see u tukataa? Intiisa ku tukataa? Ma guriga ku tukataa? Ma masjida ku tukataa?" Markhaatiyay leedahay, Farxaan nin sadaqo badan, ahlu salaada, wuu dhintay ee ammaan igama ah.